Saaxiibayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawi Kamaldaariga. Waar waaweyn ayaa jira oo Kamaldaariga ku saabsan shirkii jaraa'id galabta Manchester City. Pep Guardiola wacad buu galay, weliba kulanka Liverpool ka hor xal baa habeen dambe la tijaabinaya. Weliba waxaanu eegi doonaa cuqubada Haaland ilaa hadda haysata. Dadka waaweyn waxaa maqli jiro laguma ordo, laguma ag ordo, discipline baana loo baahan yahay. Liverpool baan eegi doonaa. I aamin walaa, Liverpool ya waxaa laga yaaba inaad dhihi karto waa sixirooloyaal, ya malaha waa macquul baad is leedahay. Waxaad intaas ku dareemaysaa nimankan adduunkaa loo jibinooyaa. Iyo akhbaaraad kalaan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka su'aal ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirgan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waad islaam saabto maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan hogaamkeenu gudagelin, aan u duceyno walaalnimad ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Caawa Newcastle iyo West Ham ayaa jira, ka war. Ya ma ilaawi kartid maxaa ridaaye seasonka lasoo dhaafay tii labadu dhex martay markay 3-4 ciyaarta ku dhamaatay, Newcastle ay badisay. Caawa ciyaar lama haye, habeen dambe Champions League imaanaya, laakiin Newcastle iyo xogaa ya iska fiirfiiriyay bay u badnaan doon. Ronaldo asaga habeen dambe oo kale uu caan ku ahaa inuu ciyaaro Champions League, waxaana la dhihi jiray Master Champions League, sababtoo wuxuu ahaa kii ugu khatarta badnaa Champions League historiga soo maray marka la eego goolashuu ka dhaliyay tartankan iyo marka la eego siduu xariif ugu ahaa Champions League, habeenadiisana caan uu ku ahaa. Ma ilaabi kartid inuu xataa ninka taariikhda Champions League ku qaaday 17 gool, score aan inaba la taaban karayn. Dhowr nin isku dayeen, Benzema, Haaland, waa la gaari laayahay. Marka ninka ku caan ahaa Master Champions League ayaantan Champions League asi buu ciyaarayayo, maadaama habeen dambe oo kale Champions League oo Yurub la ciyaarayo, asaga kuwii Carabta oo kale ayuu caawa cayaarayayo. Alkharaaf ayuu la ciyaarayaa toddobaadka adugu waa laga badiyo caawa, asaguna 7da fiidnimo ayuu jiraayo. Taasna waa taa Champions League toddobaadkana Arbacada. Maxamed Qadar Saaki muxuu lahaa? Maxamed wuxuu lahaa ya khay, Arbaco idbakoyaase, Arbaco waa soo socotaa buu lahaa. Ya Arbaco waa sugila-anaa buu lahaa, hadduu Ilahay raal ka noqdo. Madrid iyo Liverpool ilan waa laba dhinac oo macangag waa ya isla ciyaaraya. Liverpool ayaantan nawaloys Ingiriiska iyo nimankii ka adkaa Real Madrid ay isla ciyaaray, nimankii ka adkaa tan iyo 2008 iyo 9-kii Rafa Benitez kadib oo Liverpool ay laba jeer mar garaaceen Real Madrid, dambe Liverpool ayaa la haystaa. Marka sababtaasaan ku leeyahay Madrid oo iska gargaraacda Liverpool, laakiin toddobaadka waxay u muuqanaysaa Liverpool in ay ka aarsan karto Madrid ugu dambeyntii, maxaa yeelay Madrid dhaawac ayaa soo galay. Madrid oo fiicanna uma socoto toddobaadkan inay ka hor yimaadaan Liverpool, walow warar qaarna aan hadda usoo baxay Madrid aan ku sheegi doono. Ninkii Vinicius Junior ahaa ayaa waxaa lagu leeyahay kulanka Arbacada wuu seega oo ma ciyaarayo. Xataa waxaa la filaya Vinicius Junior 3 isbuuc inuu garoonka ka maqnaanayo. Waxay u badan tahay Vinicius Junior xataa inuu kasoo gaari waayo kulanka Dooxa ka dhacaya International Cupka Madrid ay ciyaari doonto finalkii 18-ka December, xataa inuu imaan waaya laga baqayaa. Ya cuqubaha socoto, Liverpool bitley noqotay. Ya marka ninkan waxaa la filay inuu ka maqnaan doono ciyaaraha ugu yaraan lix ciyaar Madrid ay ciyaari doonto, sida kan Liverpool oo aan rabnay kulankan inaan isku daawano Madrid ugu yaraan Madrid oo xoogaa roon. Madrid dhowr ciyaar hataa ka maqnaa, Madrid oo hadda sidii xalay ku ciyaartay iyo Liverpool baan isku rabnay. Liverpool shan annaga le may micnaha Ingiriiska lema xoog weyntaan islahayn, bal ku fiiriyaan islahayn Madrid nimankan oo idin waalayo oo maalin kasta Maxamed oo kaa qaylisiinayo ood cumada ku tuuraysid, bal ku fiiriyaan islaha kuwan. Laakiin maxaan ku fiiriyaaba nimankii Madrid oo dhaawacyada iska qaqabtay xitaa seasonkan finishkii haddana ka maqnaanaya. Marka waxa weeyaan amaraa socdo ee aamin walaa, Liverpool waxbaa sanadkan meel u wada, wax ayaa meel u wada. Marka qaar waxaa leedahay Liverpool sixirooley miya kooxda noocan oo kale iyo aamin meel ay u socotaa. Fiiri, Liverpool koox fiyowba lama ciyaartee. Liverpool koox fiyowba ma inay la ciyaarto ma jirto. Marka saas oo kale ay tahay xaaladda oo kooxda kaa hor imaanaysa lagu sii jibinayo, waxbaa ku dhahaya adiga ciyaartan badi, guulayso adduunka waal. Fiiri, marka adiga dhaawac sida la rabo kuu gelin. Waryaa Jota waxaas ay sheegin, waryaa Jota ay soo tirinaya miya? Jota kuwaas maxay waryaa afka hore weli sidii kuu joogay, Maxamed Salah iyo Diaz iyo Balaayna weli ku ordaysa kuu joogay, kuwaas ma ii sheegay aniga Jota, Maxamedow ma kuwaas maxay Bluketi waa Alisson ay leedahay, waryaa goolahay kala hafaysta waryaa. Marka kuwaas dhaawac lama dhaho. Dhaawac hadduu jiro Maxamed Salah ha dhaawac maambo iyo dhexda horta bataatiga eh dhexdaas Liverpool dhan mogtahay waa afka hore iyo maxaa lahaa difaaca iyo goolka waa ya dhexdaas maalintii lasoo galo gafureejka xooga weyn ayaantaa meesha ku cabdiyeyseen, iyo haddii lasoo dhex galo iyo ninka la yidhaahdo haddii lasoo galo Endo ayaanta waa fadhiyaaye ya kuwaas haddii la taataabto xitaa meesha ebla hadda dhex jacburlay Liverpool haysaa, xataa dhex oo la yaabo xataa ma ahan.
Marka ha ii dhihin aniga Liverpool Maxamed oo dhaawac anagal wax kuma galay ma laha. Dadka waxa ka jawaab fiir waryaa ma haysid. Marka Liverpool kooxda noocan oo kale meela loo wadaa macnaha. Marka Liverpool sanadkan waxaanba ka yaabay hal koox oo fiyowba inay isqabtaan ma laga yaabo, kooxdii oo la ciyaaraysa lagu sii jibinaya. Marka haddaad aragtid kooxda kula ciyaaraysa lagu sii jibinayo, walaalayaal, meela u socotaa, adina wax lagaa jibinayn, adile wax lagu jibinayo. Walaa mucaarad oo ka safra kooxda noocaas oo kale sanadkan oo kale meel ay u socotaa. Ya adiga lakiya u baahan tahay oo ah in ciyaaryahanadada ku badbaadaan, kooxda kaa soo horjeedan ay ku jajabaan. Waryaa, Arsenal oo xumayd ayaa waxay noqotay xun haqaniino ciyaartii Arsenal, oo Arsenal la lahaa rag baa ka maqlan lahaa, sidii kusoo gashay oo Liverpool la baacsaday ayaa waddan waxaa arkaysaa Gabrielka sii baxa lagu yiri, haddana koo kala sii baxa, sidii ay kusii jabeen haddana. Bal fiiri ya Man City, waad arkaysaa xaaladda nimankan Liverpool ku wajihi doonto isbuuca dambe. Ya waxa weeyaan sidii la rabay ma ahan. Marka Madrid waa ka finisha ala jibiyey. Marka Liverpool waxaa is leedahay niyow, yani waqtigaa meel u wada. Marka nimankan iska daaya, nimankan waxaanba ka yaabay kii la ciyaaray waaba sii jabaabo, iska daa. Marka iyaga waa sanadka hadda opportunity weyn bay haystaan. Real Madrid la macangagu hadda waxaan arkay waxaa soo laabtay, laakiin ninka la yiraahdo, inkastoo kooxda sanadka cisbitaal ay ku dhiban yihiin, Vasquez baa kooxda lagu daray. Habeen dambe dambeedka midig imaan doono, xataa dambeed midig oo toos ma qabin kooxda, Valverde toodka xataa la ciyaarsiinayay. Marka isaga waa lagu daray liiska le runtii. Marka finish wuxuu sheegaya ciyaaraha Liverpool, Getafe, Bilbao, Girona, Atalanta iyo Vallecano. Marka Liverpool iska jira, Maxamed Salah dhar siibashow haya ayaantan seasonkan. Hadda waa ninkii toddobaadkan dharka ku siibtay. Aad buu ninka sanad kastuu ka hadlaa Maxamed Salah revenge. Iyo Liverpool waxay ka hadlaan, mataqaanaa, sanad walba waxay ka hadlaan macnaha arsi jugtaa laga geliyaa. Marka ay ku sahlneed waa ood nimanka garaaci kartiin reer Liverpool ya hadda. Laakiin Mbappe fursadiis ay tahay, Mbappe waa rabiyaba in finish uu dhaawacmaba, sababtoo garabkaasaa la saaray xalay, garabkaasaa la saaray, goolkiisana uu ku turtay. Garabkiisa ugu jecel yahay waa garabka bidixi waa ee weerarka ya. Marka kan hadduu maqan yahay, kana garabkan istaaga. Marka saasuu marka haddii orod iyo walwalaaq inuu galo rabo, macnaha bela ilan fini baa meesha ka hortaagnaayay. Marka ayaantan garabkaas usoo dhalaalanaya ninkan tan iyo October bilowgeedii goolkii labaad uu dhaliyay xalay, afar ciyaar uu gool aan xalay uu gool dhaliyay runtii. Marka asaab u baahan. Marka horta waxaa la yidhi ninkoo jabkiisa ninkoo farxadiisa waa nin hadduu dhaawacmo ninay farxadiisa tahay. Marka waxa weeyaan, marka dhankan Maxamed Saalax aa joogo iska jira oo Southampton dharka ku dhigtay, goolka wax kale lagaga dhigaa. Horyaalo wahay Maxamed, Champions League waa haya sanadkan, sanado badanna waa tu idin hanjabe aad sii tunteen. Mar hadda ka hor dhaawac muxuu yidhi mataqaanaa? Markaanaan u diyaaray yiri inaan Madrid garaaco, waa loogu dari lahay macnaha. Marka markaan chance u haysteen Liverpool nimankaa le runtii. Marka waayihiisa Premier League sagaal jaalle ayaa la siiyey, shan ka mid wuxuu ku qaatay markuu dharka dhisiibtay oo gool dhaliyay runtii. Ya marka waxa weeya, wallahi nin shalay dhar dhigtay, ilmaha siriis dhar u dhigtay, horyaal horyaalo ahayo runtii waa kaa. Marka ninkii Vinicius Junior ahana maalmihii ugu dambeeyay waa tii la shaaciyey in farac Cameroon uu leeyahay. Brazil kaliya maan allah, ninkan faraciisa sidoo kale Cameroon waa. Saca ugu dambeeyey ninkan feeryahanka ah oo isna Cameroon asal ahaan kasoo jeeda ayaa saca ugu dambeeyay fanaanada Vinicius Junior ee Cameroon haystay. Macnaha ninkan waxay macnaha ku faanayaan ay leeyihin cunugaana ilmahayni waaye. Marka Vini farac cidda waa Cameroon weeyaan. Waryaha galabta Guardiola baa hadlay shirkii jaraa'id. Waxa weeyaan yaa wallahi amar waa banoni naclaa waa ya akhi Pep ma caloosh igu huray maskiinka wallahi yaa akhi banoni waa Pep ku sheegay, wuxuu yiri 8 sano ilaa iyo 9 sano cid banoni wuxuu ku haysanaysa malaha, mar bay nagu imaan doontaa wuri, waana markaana la joogo wuri. Macnaha wuxuu yiri maxaan arkaysa hadda xaaladda hadda aan ku jirno waa xaaladan filowru, maxaa yeele banoni koox iska haysan karta ma jirto. Waa sax. Midda kale, dadka Manchester taageero dhan markaad social media adduunka wada martid, xanaaqa ka muuqdo, kurbada ka muuqato, macnaha ma qiyaasi kartid. Sababta taqaanaa, dadka qaar waxay leeyihin ee saaxiib Maxamedow, nimankan saas dhan maxay u xanaaqayn, 5 maalmo leeba la tutumooyaay, saa maxay u xanaaqayn aad leedahay. War dadkan guuldaro uma baran, dadkiinan oo Premier League joogo jugta idinka badatay, markaasaa kala fahmi laadin, macnaha yacni guuldaradii caadi idin noqotay. Laakiin dadkan adduunka Premier League ay haystay waqti dheer, waxaan xanuun weynay la tahay. Markaa dad aragtid nin oo ka gubanaya guuldarada, dad aragtid walaal nin u bartay guuldarada ma ah. Idinkan kale u barateen jugma kartayaalaatiin reer Manchester United iyo reerahan kale hadda soo yar waxeesmaayow ya iyo reer Arsenal xataa jugma kartayaala iska ahaan jireen, reer Liverpool shan xataa waa reerihiinaan dhanba soo nimankan xukuman haysan iyo Chelsea iyo jugma kartayaala ahaydeen ya jugma idin kari jirin ya macnaha caadiga baasha idinla noqotay. Nimankan waxay saan ugu cabaadayaan adduunku qaylina, ar maxaa dhacay? Nimankan jugma kartayaal ma ahayn, nimankan waa badin jireen. Marka guuldarada ma arki jirin, xanuun bay la tahay ya. Calaa ayi xaal, marka Pep galabta wuxuu ka hadlay shirka jaraa'id ciyaarta Champions League.
Armaa Champions League loogu daraa bahashu sii waalataa yeela ciyaariyaad mad qaara Champions League waa banoonida nacla ugu ade iswaraysi malaha maqaar waa ciddaan markaad aragtid oo maalin Lisbon soo garaacday. Hadda waxay la ciyaarayaan kooxda la yidhaahdo, waxay la ciyaarayaan Jambaha, waxay la ciyaarayaan Feyenoord Hollandaise waa miya. Marka inta Liverpool macnaha hadda shan level laga hadlooyaa, haddii Feyenoord lix ay ka dhigta ka war Liverpool marka todoba maa loogu tagaa waare ugu yaraan xataa burhaantiin inta ku kiciya. Laakiin banooni naclaabog waa ya waa isugaas balaayadu isku raacdaa, laakiin balaayada isku raaci jirtay, laakiin balaayo oo shan kulan isku raacaysa maxaa qofkaas amara ku dhacay mooyaane. Balaayo waa dhici jirtay walaal, koox waa wareeri jirtay, laakiin shan joog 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 jooga amar waa amar fahan, waxbaa socdo, waxbaa walaaqan, waqtiga kuma jirto weyaan ficneed weyaane. Marka Pep Guardiola wuxuu leeyahay lama yaabani uu leeyahay dhibaatada hadda aan ku jirno kadib markii shan ciyaarood hadda odagu kooxdiisa isku xigta la garaacay. Midda kale, ninkan mujida 23 sano ayuu tababaro yahay. Waxaa la leeyahay Pep Guardiola iminku waxa uu marayaa imtixaankii ugu weynaa intuu tababaro soo ahaa, si kooxdan shanta jeer loo soo garaacay uu ugu soo celiyo qaacidadii guulaha, ugu soo celiyo nasiibkeeda, dib ugu soo celiyo. Pep shaqa gurigaa ma loo dirin, 23 sano tababar uu ahaa ma loo dirin tan oo kale. Koox waxaa loo hadda u haystaa shan ciyaar isku xigta la garaacay oo barelata ah. Imtixaanka maanta Pep marayo imtixaan hore usoo arkay ma ahan. Marka waxaa la isweydiinaya sidee Pep kuwan ugu dhigi karaa kuwa nasiibkooda dib u hela ayaa la leeyahay runtii. Marka waxa weeyaan mar waxaa laga weydiiyey hadduu todobaadkan guulaha kooxda kusoo celi doono ama kooxda guulaheeda gebi ahaan buu soo celi doono. Wuxuu yidhi, mataqaanaa ya horta annagu uma baran buri in ciyaaraha muhiimkana laga badiyo marar badan, laakiin way dhacday, balse anigaa xal helaya, xal baan arrintan u keenaya wuri. Macnaha wuxuu leeyahay markay guuldarada in jugtaan nagu bilaabatuu leeyahay runtii Pep Guardiola, dadku waxaan u sheegay ya war anigaa xal keenaya baan iri leeyahay runtii, anigay shaqadeeda tahay, anigay jibaalkayga tahay, anaa lacag ku qaato, anigay mas-uuliyaddeeda tahay, war ii kaadiya xal anaa u helaya uu leeyahay kooxdan inaan kusoo celiyo weygii guulaha uu leeyahay runtii Pep Guardiola oo iminkuna Champions League ciyaaraya. Midda kale, ninkan heshiis hadda 2 sano ayuu ku kordhiyey, balse iminku wuxuu marayaa careerkiisa, waayihiisa wuxuu marayaa markii ugu adkayd buu marayaa kooxdan jiroleyda ah inuu kusoo celiyo weygii guulaha iyo nasiibkeedii guulaha inuu kusoo celiyo runtii. Midda kale, Pep Guardiola waxay tahay arrinkan inuu sameyne ay tahay xilli uu waynayo ciyaartooyga kiiga ah ee u muhiimsan tiimkiisa sida Rodri oo kale, dhaawacyo ciyaartoy isku soo gaargaarayn waxa. Marka waa arrin aad u adag baa lagu leeyahay runtii. Marka waana markii ugu horreysay in loogu dhexdeeyay Man City shan ciyaar isku xigta laga badiyo. Man City markay eberta ahayd waa ay u laabatay ka war gadaal waad walaal 2005, 2006dii ya ay u laabatay Man City, waa markay galab galabta ahayd. Easy ma hawsha lagu jiro, war xaaladda lagu jiro xaalad diyaar mar malaynaysaan. 2006dii ay u laabteen nimankan berigay eberka ahaayeen ee Serie B markaas agteeda ka imaadeen. Midda kale, Pep Guardiola wuxuu leeyahay laakiin waxaan qaba waxa igu jiru leeyahay dareen ah in inta kale Masisaka aan wax samayn doono, waxbaan weli samayn karnaa wuu leeyahay runtii, ismana dhiibeen uu leeyahay runtii. Ya waa sax, lama rabo Man City hadda ka hor xasuusta Liverpool horyaalka iskula tartamayseen. Marka iskula tartamayseen Liverpool horyaalka waa ka qaadeen. Liverpool markay ogaatay in horyaalka laga qaaday, Champions League xooga saartay. Waa tii la dhihi jiray Man City Premier League wadaay iyo Champions League waan kaysteene, Champions League iyo Premier League yaa weyn tii lagu murmi jiray waa ma xasuusta sanadkaas. Marka Liverpool markay ogaatay inaa horyaalka qaadaysiin, Champions League soo qaaday. Marka waxaa la rabaa sanadka ay war waa kab weyn ha sanadkaas Premier League marka idinka qaadeen hata waxaa la taqaanaa Champions League aan keenay, maxaa taraysiin aan liiri macnaha Champions League aan wadanaa. Marka hadda cimaamadu waa haddaad dadkan horyaalka isaga day kan waa kan sabar le umuuqdaay kan kool keeni kar umalaynaya sanadkaane amarkaan socdo, laakiin jambahana waa samayn kartiin. Hadda fiiri, suuqa iska galaysa January, laba xaba qad dhexo shub aa kusoo darsanaysaa, ya still Man City yaa tahay. Haddaad marka Champions League keentid, Liverpool Premier League qaaday ama Arsenal Premier League qaaday, haddaad jambalaha meesha soo gelisid Premier League maxaa sheegaa? Abkey jambaa yimaada meesha saas hadda kahor saas idinkaa lidin dhahay. Marka haddaad Champions League meesha marka caqligaa la rabaa, caqliga Liverpool inaad samaysiinaa la rabaa macnaha. Ha hay tababaruhu kulanka Liverpool kor wuxuu tijaabinayaa Akanji, Stones inuu khad ka dhex ciyaarsiiyo ee difaaca. Maxaa todobaadkan loo sameey waayey? Ya Pep Guardiola horta wuxuu leeyahay Bitiyaa naga maqan wuri, war dhowr iyo labaatan baan ku tuurnay ciyaarta Spurs wuri, ya gool baan noo dhalan. Midda kale wuxuu leeyahay Cayaaryahanadiina muhiimka ah ayaana isku haysan buuri. Waa sababta hadda Akanji iyo Stones aan daafac khadka dhexe u ciyaarsiinay. Bal ka war Rodri ii joogi lahaa, difaacyadaasna ay ka dambeyn lahayn. Waad ogtihiin buuri sidii xaaladda shub ahaan. Waana sax, khadka dhexe difaaca Manchester ku furan, difaaca iyo golaya caadi lasoo booqanayo micnaha. Marka ninkan hadda waxbuu tijaabinayaa, laakiin marka waxaan ku leeyahay Akanji iyo Stones marka hadda khadka dhexe difaac ciyaarsiinaya, todobaadkan saddex difaac ay haysteen, Ake xitaa waa joogay. Bal hadduu sameey ka hor todobaadkan kulanka Tottenham, waraa Rodrigo Bentancur xataa maqnaa, ka war hadduu Bentancur sii joogi lahaa, ka war ya iyo dhowr nin kale ayaa ka maqnaa Tottenham ayaa sidii lagu garaacay. Iska wadaad iskama murmayno, nimankaas waa idinka adag yihiin, taas ma ka murmayno. Haddii ilmo yar xataa fanaanada loo soo geliyo ya oo JK Janyaala ah, xataa ma iska celin kartin. Waa taas, waa hubaal, taas ha nagu daalin, muranka ma geli karne, nimanaa ka adag, waa laga bidbadan yahay. Laakiin kulankaas waxaa la rabay inuu xataa fiiri Ake iyo Akanji difaaca ciyaarsiiyo, Stones dhexda geliyo, difaaca khadka dhexda geliyo, Gundogana meelaha warwareega iyo gaabkii iyo Bernardo maxay ka qaban karaan dhexda dhinaa furane. Marka kulanka Liverpool ka hor xal buu odagu tijaabinaya. Dhinaca kale Amar ayaa haysta ilaa hadda Haaland. Taageerayaasha kubadda cagta Manchester waxay leeyihin ninkan wax matarawa, waxay leeyihin kulamada muhiimka ahba nooma dhalaalay leeyihin runtii, kulan muhiim uu ku go'aamin kara ma leeyihin runtii. Toddobaadkan oo kale dhowr fursad waa tuu khasaariyey. Marka ninkan ilaa hadda amarkii kulankii Arsenal baa haysta. Waxaa maqli jiray berigii aan yaryareen, ilaa haddana ay tahay in la sameeyo, qof waayeela hortiisa orod lagu maro, usug qofka waayeelka tartiib, ha xasuusin berigu dhalinta yaraa, jah yuusan dhihin ya qofka hortiisa laguma ag ordo, welina ma la yacni ma lana xumeeyo, discipline ayaa la dadka weyn waa la ixtiraamaa. Ya Haaland waa two markii Arteta maalintii barajay la galayay Man City kulankii ya September 22-deedii, kadib markuu Arteta uu bahdilay ya kadib Haaland meeluu ku dambeeyay lama arkin. Marka waxaa leeyahay Haaland cuqubadii Arsenal gaar ahaan Arteta ayaa haysta. Tani markuu Arteta hadallada noocan uu ku yiri uu jaa-ifeeyey kadib Haaland goolka ka guuray. Walow seasonkan uu ku bilowday unstoppable, ninkan uu form fiican haystay, laakiin muddooyinka ugu dambeeyey goolashiis way soo yaraadeen. Hat-trickgii isku xigay dhalinaya weyn runtii afartii ciyaar ugu horeeyey ee seasonka. Laakiin kadibna kulankii Arsenal markuu Arsenal ka dhaliyay, wuxuu dhaliyay goolkiisa 10aad ciyaarta labada ku dhamaanayay September 22-deedii. Ilaa hadda Haaland kadib laba gool ku darsaday, Maxamed Salah soo hayo. Tan iyo markaas oo Arsenal ka dhaliyay laba gool bisuu dhaliyay. Ya marka wax walba waxaa loo aaneynaya lay runtii in uu Arteta marka ciyaarta dhamaato u dhaga hadla, yiri macnaha waree Arteta caadi iska dhig, ha isu malayn inaad qof kasta ka fiican tahay, maxaa iska dhig Arteta. Ciyaarta markay dhamaato halkaas saasuu yiri, xataa Jesus isku dhaceen, haddana Gabriel kale isku dhaceen. Arteta markuu hadalka ku yiri waree Arteta waxaa iska dhigtaa waxaan wax laga qaban karin oo cir ka soo dhaca iska dhigtaa, wareexa iska dhig, waaweynkaa iska dhigina la yiri, macnaha bulketia tahay inaad dadka fiicanta isku malaysaa. Hadalkaas markuu yiri Haaland 36 shoot ayuu kadib tuuray Premier League todoba ciyaar oo lasoo dhaafay, keliya laba gool bis ayuu dhaliyay, labo ayuu dhaliyay runtii ninka la yidhaahdo Haaland. Weliba waxaad arkaysaa mataqaanaa kulamadaas toddobada lasoo dhaafay ninkan uu labada gool bis dhaliyay, xataa wuxuu ciyaaray 90-ka daqiiqo, keliya laba gool bis buu haystaa. Ciyaar todobaadka xataa markaad fiiri muddadaas xataa mataqaanaa uu labada gool dhaliyey, 36 shoot ayuu tuuray, 15 ka midna target ay ahayd, keliya laba gool ayuu ku keenay toddoba ciyaar lasoo dhaafay. Marka waa tan iyo Arteta kadib uu saas yiri, toddoba kulan Premier League laba gool bis uu dhaliyey, 36 shoot uu tuuray, 15 target ayay ahayd runtii. Marka waxa weeyaan weliba todobaadkan toddoba shoot uu tuuray ciyaartii Tottenham, Vicario ayaa mataqaanaa laba kamid a ka badbaadiyey, inta kale meelahu gargaraacay runtii. Marka waxaa leeyahay ninkan Arteta hadalkiisii kadib markuu sidaas yiri, ya Haaland waa cuquba ku dhacday. Marka in macnaha dadka weyn ya macnaha waxaa maqli jiray yani disciplineka banooni qayb ayuu ka yahay. Waad noqon kartaa ciyaaryahan, laakiin waxaa kasimi inaad noqoto ciyaaryahan legend ah oo dadka ixtiraamaan. Marka haddaad dabeecadaada xuntaa, disciplinkaaga xun yahay, keliya player laad weliga ahaanaysaa. Markaas player waxaad noqon doontaa hal ciyaar loogu sacbiyo markuu cadareeyo, laakiin marka meel isku yimaado warkaas iga daa waxaas, qaarna legendnimaa loo ixtiraama. Marka waxaa le Haaland ka joog odayaasha le runtii oo December 1-deeda Liverpool bay la ciyaarayaan. Laakiin Guardiola galab shirki jir wuxuu ku taqaanaa iska iyo aamin goolashu imaan doonaan. Wuxuu leeyahay horta xaaladdu waxay ahaan lahayd ka daro ka dibi dhal haddii haddana Haaland aanu way lahayn buuri. Macnaha Haaland hadduu dana naga sii dhaawacmi lahaa, wuxuu leeyahay ma ahan uri dhibaatada maalmahan ku jirna Haaland gool la'aantiisa. Haaland haddaanu sii haysan lahayn dhibaatooyin aan ku jiri lahayn. Ogtahay Haaland hadduu hadda soo kaco saddex ama laba gool uu ciyaartii ka dhalinayaa, ya waad arki doontaa buri goolishiis inuu ninkan soo celiyo leeyahay runtii. Taasna waa tahayo kolley waxaan arkayaa ninka la yidhaahdo Yamal ayuu tababaruhu Barca sheegay Felix in weli ciyaartaan galabtuu xaqiijiyey inuu ciyaartaan ciyaarin. Waxaan rajeynaya isbuuca dambe in uu noo ciyaaro oo ugu yaraan kulanka skeedka noo soo galo ya ayaan filayaa wuri. Micnaha Madrid waxay leeyihiin Guler waa ciyaaryahan wow ah. Yaa sida dhahay mataqaanaa laacibkii hore la oran jiray Guti Jose Mario Guti bidixeegii wuxuu taagan yahay cunugan waa ciyaaryahan caadiyan, xal waa tii la safay. Xataa Modric allacsana cunugan markuu xalay koornaha gamay, cunug cunug ma ahan. Weliba Sacuud Modric wuxuu dhiirigeliyey wiil yaroo, macnaha wiil Croatia, ciyaaryahan Croatiano da'yar ayuu dhiirigeliyey, kaasoo dhaawac daran soo gaaray maalin laweyd, macnaha madaxa ka soo gaaray bilo ka hor. Si wiilkan ugu soo kabto dhaawaca, wuxuu u diray fanaanad siixan buu u diray, balandoorkiisa u geyn isku soo sawiro si uu u dhiirigeliyo wiilkaa. Ya marka waxa weeyaan Croatianku way isgarab qabanayaan. Asxaabta, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.